Istaagsan yihiin saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo saacaddan aan mikrofoonka ag taaganahayba waxaa ku socda ciidanka khawaarijta ah dagaal xooggan, hadduu yahay mid cira iyo mid dhulaba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmi lahaa, anuu uga faa'iidaysanayo fursaddan, dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jiraan inaanan la siyaasadeynin. Waxaa jira siyaasadda duleelo kaloo bannaan oo la heli karo, laakiin ciidan dhammacda u adkaysanaya, habeen madow u soo jeeda, maalintii kulaal ku jira, waxaa laga yaabaa qofka maanta ka qora ama yidhaahda ciidanku shaqo ma hayaan, dharka milatariga bes ay ciidanka wataan haddii loo geliyo ee la socodsiiyo saacad, naftuba inay ka dhici lahayd. Haddii lagugu daro hub, haddii lagugu daro qori, haddii lagugu daro risaas iyo raashin oo dhabarka aa ku xambaarto iyo kabihii buudka oo aa gashato, xanuunkeeday leedahay. Ciidankaas waxay mudan yihiin dhiirigelin, waxay mudan yihiin qalbigooda in la gufeeyo, waxay mudan yihiin in lagu ammaano waxa ay soo hooyeen. Aniga ka Cumar ahaan waxaan ahay Cumar, xildhibaan baarlamaanka federaalka ka tirsan, wasaaraddan hadda wasiiru dowlo ka ah. Aniga waxaan halleeyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed been looga sheego, ama qof ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah waxa uu halleeyey ciidanka been looga sheegana ma wanaagsana. Waxaan rajaynayaa ciidankuna kuna ballannay istaraatiijiyadoodana ku jirta in dagaalku ay sii laba jibaari doonaan, inay dhabowi doonto, deegaano hor lehna la arki doono insha Allahu tacaala, ciidankuna uu weerar noqon doono biidni illaahi alkariim. Walaalkay Sahal, waxaan kula dardaarmaa in ciidanka uu ilaaliyo muraalkooda, uu ilaaliyo qalbigooda, uu ilaaliyo caafimaadkooda, kooda jiranna uu ka warqabo, si ay ugu dhiiradaan ciidanka kale in ay u dagaalamaan sidii saxda ahayd ay u dagaalami jireen. Sahal, waxaan kaloon kugula dardaarmaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saacad kasta iyo daqiiqad kastaba waxaa ka shahiida ciidan. Ciidanka shahiida xaasaskooda iyo owlaadooda inaad ka warqabtana waa kugula dardaarmaa, sida kuwa kale ay ugu dhiiradaan inay shahiidaan insha Allahu tacaala. Way wanaagsanaan lahayd waqti intaan ka badan inaan sii qaato mikrofoonka, laakiin waqtigoo gaaban awgiis, aman gaaban hadalkiisana waa la gaabiyaaha la dhahay. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Sahalna suu sheegay, dheg libaaxaa loo dhiibay, laakiin ragga jeeniga hayo iyo midka dhexda hayo iyo midka dhuunta hayaba waa rag ku filan meesha ay haayaan. Adiguna insha Allahu dhegta inay kuu fududaataan rajeynaya biidni illaahi alkariim. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.